ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بإذن الله سبحانه وتعالى waxaynu caawa kelmado kooban ka tilmaami doonaa mowduuca cinwaankiisa uu yahay awlaadda oo la tarbiyadeeyo, ahmiyadda islaamka dhexdiisa ay ku leedahay iyo waxyaabaha la rabo si ay tarbiyadooda u fiicnaato in la adeegsado oo lala yimaado. Tarbiyat al awlaad waa awlaadda in la tarbiyadeeyo iyo waddooyinka ugu fiican ee loo mari karo awlaadda in la tarbiyadeeyo waa mowduuca kelmadeenu caawa ay ku saabsan tahay biidni illaahi subxaanahu wa tacaala.
Naam. Naam. So all praise is due to Allah subhanahu wa ta'ala. None has the right to be worshipped except He. And we bear witness that none has the right to be worshipped except He. And whomsoever Allah guides, none can misguide. And whomsoever Allah misguides, none can guide. And we also bear witness that Muhammad is his messenger and his prophet and his messenger. So the Shaykh mentions here, so the Shaykh mentions here that tonight we will be touching some topics, something about the topic, the importance of manners of the children, and what are some of the best courses and best paths to achieve those goals. Now,
Walaalayaal, ugu horeyn waa inaynu ogaanaa awlaaddu inay tahay nicmo weyn oo Ilaahay jalla wacala uu bixiyo. Ma aha nicmo lagu helo xoog badnaan, laguma helo xoolo badnaan, karti laguma helo. Waa nicmo Ilaahay jalla wacala uu bixiyo. Ilaahay baa addoomihiisa ku galladaysta inuu awlaad ku arsaaqo markay asbaabta iyagu la yimaadaan. Qaarkoodna iyagoo asbaabta la yimid ayaan waxba lagu arsaaqin, isagoo Ilaahay jalla wacalaa imtixaamaya. Qaarkood baa hablo iyo inama layskuugu dara, qaarkood baa inamo keliyaa tala siiya, qaarkood baa hablo keliyaa tala siiya, qaar baan waxba aan la siininba. Rabbi baa jalla wacalaa tilmaamay: walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuur, aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay jalla wacalaa waxa uu yidhi: samaawaadka iyo arlada Ilaahay baa jalla wacalaa abuuro iska leh. Ilaahay waxa uu doonu abuuraa, cidda uu doono wuxuu u hibeeyaa lab, cidda uu doono wuxuu u hibeeyaa dhadig, cidda uu doono uu iskuugu daraa, cidda uu doono Ilaahay jalla wacalaa waxba ma siiyo. Rabbi wuxuu tilmaamay inay tahay hibatu min Allahi subxaanahu wa tacaala wa cataa'un wa minxa. Awlaadu waa hibo iyo siin bilaash ah oo Rabbi jalla wacalaa xaggiisa inooga timid. Markaa nicamka caynkaas sida in la ogaado oo laga mahad celiyaa waa qodob aada iyo aada u muhiim ah oo laynaga rabo dhammaanteen in aynaan halmaamin.
Now, so the Shaykh mentions here, we need to know that is a great blessing that Allah Azza wa Jalla gives to His servants. And you do not get children. Yani having children is a great blessing from Allah subhanahu wa ta'ala. And you don't get this blessing due to your strength, the strength of someone, or due to your wealth. You do not get this. But rather it's a blessing that Allah gives to whomever He wants from His servants, those who have come with the means to do so. With those who have come with the means to do so, Allah grants them children. And even And those who do not come with the means, and some people, sometimes Shaykh mentions people will come with all the means, but yet Allah does not give them anything. Some He gives them children only boys, and some He gives them only girls, and some He gives them a mixture of both boys and girls, and some He gives them none. So it's a blessing from Allah subhanahu wa ta'ala, which demands that you give thanks for, as Allah says in the Quran. And Allah created the heavens and the earth, and He creates whatever He wants. And He gives some children of male, some He gives them females, and some He gives them a both, and some none. So the Shaykh mentions here, and to give thanks is the thing that is mandatory upon us, and it's something that's praiseworthy for the person. It's a great blessing, and therefore he should and he give gratitude and thanks to Allah subhanahu wa ta'ala. Now,
Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka dhexdiisa wuxuu inoo tilmaamay guud ahaan ubadku inay yihiin quruxda adduunyada lagu qurxiyey, dadkuna aadka iyo aadkay u jecel yihiin. Ilaahay baa jalla wacalaa yidhi: almaalu waalbanuun ziinatu alxayaati addunya. Xoolaha iyo ubadku waa noloshan adduuniyo ee dhow ee dhammaanaysa, waayo adduunyadu way dhowdahay. Qof kastaa waktigii loogu talagalay ayuu noolaanayaa, waqtigaasoo kooban. Marka uu ka tegay, hadduu in badan noolaadana iskuma haysto inuu in badan jiray. Wuxuu sii jeclaanayaa haddii waxoogaa la dayn lahaa ama uu sii noolaan lahaa, waayo waxyaabaha ididiiladiisa ah ee uu qorshaystay iyo waqtiga uu noolaanaya way kala badan yihiin. Ididiilada qofka ayaa ka fara badan cumrigiisa iyo waqtigiisa. Nolosha adduunyeed dhow ee dhammaanaysa, dhan labaad marka laga eego liidata ee shayga xaqiran ah Ilaahay agtiisa, waxyaabaha lagu qurxiyey ee dadka loogu qurxiyey waxaa ka mid ah xoolaha iyo ubadka. Marka taasi waxay tilmaamaysaa, maadaama awlaaddu ay yihiin quruxdii adduunyada, in dadaal fara badan lagu bixiyo hanashadooda, tarbiyadooda iyo wanaajintooda si ay qurux rasmiya u noqdaan. Haddii kale carruurta ay ubadkaasi qurux noqon maayaan, ay waxay noqon doonaan cadaab iyo ciqaab ayay waxay ku noqon doonaan ciddii la siiyey ee lagu arsaaqay. Falaa budda min tarbiyatihim wa islaaxihim si ay u noqdaan ziino iyo qurux. Waxaan laga maarmaynin in la tarbiyadeeyo oo la wanaajiyo.
Now, so Shaykh mentions here that Allah subhanahu wa ta'ala indicates to us in the Quran that some of the pleasures of this world is children. You know, so having children is some of the beauties of this world. As Allah says in the Quran, Al-mal wal-banu zinatul hayati dunya. Shaykh Allah mentions the Quran, so that the wealth and children are from the pleasures of this worldly life. And we know that it's a temporary worldly life. This world, the life here is temporary, and the person has been given a set time. And when his time runs out, he is to go and to leave this destination, and won't be living here longer. So whatever he plans and whatever is written down for him, and this time span he has that he's alive, you know, so the Shaykh mentions here, one of the things that brings a pleasure and beautifies this time that he has here is children, the blessing of having children. So the Shaykh mentions here that we should try our best and should work hard in making sure that the children have proper manners. And since the children are blessing, the Shaykh mentioned they should be given proper manners so that they become a blessing for you. Because the parent who has children, if they don't give them proper manners, they become a adab, a punishment for the parent. They no longer become a blessing. That blessing turns into a punishment when the children are not given proper upbringing, proper manners.
Awlaadda in la tarbiyadeeyo oo la wanaajiyo oo laga fikiro wanaajintooda si adduunka u wanaagsanaadaan, aakhirana ay u noqdaan kuwii waalidkooda anfaca, waa dardaaranka Ilaahay jalla wacalaa inoo dardaarmay. Rabbi baa yidhi: yuusiikum allahu fii awlaadikum. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu idiin dardaarmayaa awlaaddiina. Ilaahay baa wuxuu inoo dardaarmayaa awlaaddeena in la wanaajiyo oo la hagaajiyo oo loo cadaalad sameeyo oo tarbiyad fiican oo quman lagu tarbiyadeeyo. Markaynu ka nimaadno inay tahay amar Inay tahay dardaaran Ilaahay jalla wacalaa uu inoo dardaarmay wanaajintooda. Aayadda waxaa laga qaadanayaa Ilaahay jalla wacalaa inuu inooga naxariis badan yahay awlaaddeena. Waalidku ilmihiisa wuu jecel yahay, horumarkiisana waa uu jecel yahay, horumarkiisa adduuniyo iyo ka aakhiro intaba in badan buu ka fikiraa. Naxariis fara badan buu u hayaa waalidku ilmihiisa. Ha yeeshee naxariista Ilaahay jalla wacalaa ayaa ka badan ta waalidku ilmaha u hayo. Sida awgeed ayaa Rabbi jalla wacalaa wuxuu waalidkii u dardaarmay ubadkoodii: yuusiikum Allahu fii awlaadikum. Ilaahay baa awlaadiina idiin dardaarmay, isagaa idinka naxariis badan, isagaana idinka aqoon badan wixii anfacaya ee waxtar u leh, idinka laftigiinana idin anfici doona. Mar hadduu xaalku sidaa yahay, waxaa waajibku uu noqonaya awlaadda in lagu tarbiyadeeyo kitaabka iyo sunnuhu waxa ay tilmaamayaan, mar walbana uu waalidku ka hormariyo Ilaahay jalla wacalaa qur-aankiisa iyo sunnihiisu waxay tilmaameen rabitaankiisa gaarka ah ee uu is leeyahay waxtar buu leeyahay, ilmaha wuu fiican yahay, waa inuu ka hormariyaa rabitaanka Ilaahay jalla wacalaa iyo sida Rabbi uu tilmaamay ee qur-aanka uu ku sheegay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu ku tilmaamay axaadiista saxiixa ah. Haddaynu taa la nimaadno, waxaan shaki ku jirin awlaadda in lagu badhaari doono oo waxtar fara badan iyaguna ay yeelan doonaan, waalidkoodana u yeeli doonaan, ummadda islaamkana waxtar badan ay u lahaan doonaan, aakhirana guulaystayaasha ay ku biiri doonaan. Haddaynu taa garab marno, waxyaabaha innaga inala quman, inagoo kitaabka iyo sunnaha aan marnaba u bandhigaynin, waxa weeye iska raacayna oo sidaynala tahay wax ku wadayna, waxaan shaki ku jirin, waaqicuna isagaa markhaati ahe, awlaadda ay u fara badan in laga murugoon doono oo in badan farta dhexda laga qaniini doono, alla miyaan sidaa yeelo iyo maxaan sidaa u yeelay. Markaa qofku intuuna farta dhexda ka qaniinin waa inuu marka horeba ogaadaa nicmada Ilaahay uu siiyey siduu u maarayn lahaa ee ugu fiican inay tahay sida kitaabka Rabbi tilmaamay iyo sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Now, so the Shaykh mentions that being concerned about the manners of the children and thinking about it, it's a huge concern. And Allah subhanahu wa ta'ala advises the parents and advises those with children and advises all of us and says, and Allah advises you with your children and to be just to them and to give them the proper manners and proper upbringing. And this verse, the Shaykh mentions, one of the benefits we can derive from this verse is that it shows that Allah is more merciful to our children than we are. Because the parent, the Shaykh mentions, the parent loves his kids, and the parent, they love their children, and they're always thinking about their future in this world and the hereafter. The parents are always thinking about the children's future, and they are very merciful to their kids. The parents are very merciful to their kids, but Allah subhanahu wa ta'ala is more merciful to them than the parents are. So Allah, He advises us concerning our children, and He knows what's going to benefit them, and Allah knows what is going to benefit you, so that they can be successful in this world and the hereafter, and that you don't regret it. So, and Allah subhanahu wa ta'ala also advises us, yani the Shaykh mentions here that we upbring the children upon the Quran and the Sunnah of the Prophet ﷺ, and that the person should follow these guidelines on how to raise his children. And if the person decides to just raise his kids by without following any guidelines or anything like that, and just raises them however he wants, so the Shaykh mentions here later on, you're going to be biting your finger in regret. You're going to be biting your finger in regret later on.
Ilaahay jalla wacalaa naxariista uu inoo naxariisanayo innaga iyo awlaaddeena waxaa ka mid ah inuu Rabbi mar walba inoo tilmaamayo waxaynu adduunka ku badbaadi lahayn, aakhirana aynu ku badbaadi lahayn. Cadaabi ciqaab iyo caro Ilaahayna Rabbi jalla wacalaa uu inooga digayo, isagoo tilmaamaya nafaheena inaynu badbaadinno, awlaaddeenana aynu badbaadinno, inagoo cadaabi ciqaab iyo naar ka badbaadinayna. Ilaahay baa jalla wacalaa yidhi: Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Kuwa iimaanka laga helay.